بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maarata aqoonta islaamka. Su-aasha 144aad, Ilaahay wuxuu noo sheegay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Maxay yahay fadli Ilaahay? Muxuu yahay naxariistiisa? Maxay tahay? Jawaabtii waatan: fadliga Ilaahay waxaa weeye Qur'aanka kariimka ah, naxariistiisuna waxaa weeye islaamka. Su-aasha 145, maxaa yahay magaalada lagu sheegay suuradda? Magaaladaas waxa weeye waa Masar weeye. Su-aasha 146aad, Ilahay wuxuu noo sheegay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan. Maxay tahay macnaheeda xaniifan? Macnaheedu maxay tahay xaniifan? Macnaheedu waxaa weeye isagoo ka iishay gaalnimo. Su-aasha 148aad, maxay tahay tilmaamaha lagu sheegay awliyaaullaahi? Tilmaamaha lagu sheegay awliyaaullaahi waxaa weeyaan waa kuwa laga helay iimaan iyo Eebbana ka cabsada. Su-aasha 149aad, maxay yihiin aayaadka sixirka buriya? Ilaah baa inoo sheegay wax ay la yimaadiin saxaradu inuu Ilaahay burinayo oo sixirkooda uu burinayo. Maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubdiluhu. Su-aasha 150aad, Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur'aanka aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatan min rabbikum. Sadaqa Allahu alcadiim. Maxay tahay mawcidadu? Mawcidadu waxa weeyaan Qur'aanka kariimka weeye. Su-aasha 151aad, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa. Waxa ay gaboojisay oo cirada iga soo saaray Huud iyo walaalaheed. Maxay yihiin walaalaha Huud? Maxay yihiin walaalaha Huud? Waxa weeyaan waa suuratulwaaqica, waa suuratulxaaq, waa suuratu takwiir weeye. Su-aasha 152, kumuu ahaa nabiga calayhi salaame wiilkiisa duufaanta lagu qarqiyey? Nabigaas wuxuu ahaa Sayidinaa Nuux calayhi salaam. Su-aasha 153, waa aayadee aayadda ku tusaysa Eebbe inuu arsaaqo makhluuqaadkiisa oo dhan? Waa aayadda lixaad ee suuratu Huud. Waa kitaabkee kitaabka uu Eebbe ku tilmaamay inuu yahay imaam iyo naxariis? Kitaabkaas waxa weeyaan waa kitaabkii Towraat. Aayadda 156aad, waa kuma ka indhaha la een waxba arkaynin, ee dhagaha la een waxba maqlaynin? Tilmaantaas waxa weeyaan waa gaalka weeye. Waa goorma? Wakhtiga ay ku soo xidhatay safiinadii ama doonidii Nebi Nuux calayhi salaam buurtii la odhan jiray jabalkii maaragtay Juudiyi. Waxa weeyaan maalinta canshuurada weeye.
Su-aasha 158aad, kuwomay ahaayeen kuwii loo soo diray Sayidina Huud calayhi salaam? Nebi Huud kuwii loo soo diray kuwomay ahaayeen? Waxay ahaayeen reer Caad bay ahaayeen. Su-aasha 159aad, kumuu ahaa nabigii loo soo diray qoomkii reer Thamuud? Wuxuu ahaa Saalax, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 160aad, maxaa loola jeedaa zulfat alleyl? Waxaa loola jeedaa maqribka iyo cishaha. Su-aasha 161aad, kumuu ahaa kii lagu sifeeyey Kariim binu Kariim binu Kariim binu Kariim? Wuxuu ahaa Sayidinaa maarata Yuusuf, oo wuxuu ahaa Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim calayhim assalaam. Su-aasha 162, intee ahaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihii? Waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Su-aasha 163, kuwo bay ahaayeen kuwa beeniyey ee jannada galay? Waxay ahaayeen Nebi Yuusuf walaaladii calayhi salaam. Su-aasha 164, intee Nebi Yuusuf laga siiyey calayhi salaam quruxda? Intee laga siiyey Nebi Yuusuf? Waxaa la siiyey quruxda nuskeed. Su-aasha 165aad, muxuu ahaa cilmiga loo gaar yeelay Sayidina Yuusuf calayhi salaam? Wuxuu ahaa fasiraadda ru'yada, maaragtay riyada fasirkeeda. Muxuu ahaa saacigii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu dhigay alaabtii walaalkii? Waxay yidhaheen waxaanu weyney saacigii boqorka oo wuxuu ahaa weel lacaga oo wax lagu miisu ahaa oo boqorka iska lahaa. Su-aasha 167aad, su-aasha 167aad, maxaa caddeeyey indhihii Sayidinaa Yacquub calayhi salaame? Waxaa caddeeyey waayitaankii uu waayey Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam. Marka tiiraanyadii iyo welwelkii yaa indhahaasa u caddeeyey oo indhala-aanta ku riday. Su-aasha 168aad, goormay u soo noqdeen Sayidina Yacquub araggii indhaha? Araggii indhuhu waxay u soo noqdeen markii khamiiskii Sayidina Yuusuf calayhi salaam saa loogu tuuray wejigiisa. Su-aasha 169aad, kumuu ahaa nabigii u horreysay ee tamaniya dhimasho oo islaamka ku dhintay tamaniya? Wuxuu ahaa Sayidina Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha 170aad, qisaska maaragtay ambiyada maxaa qur-aanka loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay inay ku cibaaro qaataan dadka caqliga lehi. Su-aasha 171aad, maxaan odhanhaynaa markaynu maqalno maaragtay codka onkadka iyo maaragtay biriqda iyo hilaac iyo? Waxaanu leenahay Ilaahayow hanagu dilin oo cadaabkaagana hanagu halaagin, Ilaahayow nacafi. Su-aasha 172aad, maxay yihiin kuwa isdaba socda? Waa malaa'igta maaragtay yacni isbedelaysa habeenkiiyo maalintii.